Bismi illah, alxamdu lilah, hanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa acmaasha khayriga inuu naga aqbalo. Alxamdulilah, walaalo fara badan oo iga soo codsaday inaan sheekha kelmad kooban oo dardaaran ah inooga soo qabto. Ilaahay fadligii sheekhii fursad baan u helnay isaga oo xaramkii Maka jooga. Acmaasha inuu Ilaahay ka aqbalo sheekha u duceeya, muraadkiisa oo khayr inuu Alla siiyo iyo inuu Ilaahay jannatulfirdowso ku arsaaqo sidaa uu khayrka noogu sheegayo. Insha Allah sheekhaynu kelmad dardaaran ah iyo ducoba ka dhegaysanayna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa maalmahan barakaysan ina soo gaadhsiiyey innakoo caafimaad iyo nabad hayna. Dad badan oo eheladeena xanuunsana way jiraan, iyakana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu bisha Ramadaan uu caafimaad sariica uu siiyo. Waxaan naftayda iyo lafaha walaalahayba kula dardaarmayaa inaan Ilaahay casa wajal aan ka baqno. Waa maqsuudka dhan ee soonka looga dan leeyahay. Lacallakum tattaquun waa kii Ilaahay lahaa, kutiba calaykum asiyaam ilaa aakhirkeeda, lacallakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Maqsuudka dhan ee cibaadada loo waajibiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday xaj tahay, haayaha looga dan leeyahay waa maxay? Waa inaan Ilaahay ka baqno. Dadka Ilaahay ka baqana adduunka dusheeda waxay ku noolaan nolol fiican bay leeyihiin, aakhirana nolol fiican iyo janno iyo Ilaahay radihiisay mutaysanayaan. Marka tobankan dambe, weliba maalmihii u dambaysaan ku jirnaaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa barakadeeda iyo khatamkeega iyo leylatulqadrigeega Ilaahay inuuna waafajiyo. Waa habeen khayr badan oo Ilaahay uu yihi leylatulqadri khayru min alfi shahr. Lama odhan macnaha 1000 bilood bay u dhigantaa, ma aha, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Welibana waa qabuuliyad Ilaahay ku siiyo. Dad badan baa mooday leylatulqadriga wax kaa maqnaayoo la helo, lacag la helo, gabadh wanaagsan oo la helo, shaqo fiican oo la helo, dhoof la helo. Maymay, waa qabuuliyad. Camal habeenka aad qabatay oo laga aqbalo oo ajar intaa leeg Ilaahay kuu qoro weeyaan. Marka Ilaahay hayna waafajiyo. Waan dadaalaynaa, markaas Qur-aanka akhriskiisaan badinaynaa, ducadii nebigeennu sala allahu alay wasalam oo Caaisha u sheegay ay tidhi, haddii leylatalqadarka Ilaahay waafajiya maxaan Ilaahay weydiistaayo, maxaan ku alla baryaa? Waa kii nebigu lahaa, waxaad tidhahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Caf Ilaahay caza wajal asmaadiisa waxaa ka mid ah alcafuw, cafiska iyo maaragtaanay cafuw iyo ghafuur. Waxaa xeel dheer baa la dhaha, cafuwga ayaa xeel dheer, ghafuurku waa dhaafe. Laga yaabaa intuu dembiga kaa dhaafo qofkan ood ku gaftay inuu haddana qofka caloosha wax kugu sii hayo, laakiin cafisku waxay ka dhigan tahay, culimadu yidhahdeen, waa dembiga qofka aad ka gashay, gefka aad ka gashay, intuu kaa dhaafo weliba uurkan aan waxba kugu qabanba. Ilaahay waa cafuwu. Markaas cidda khalqigiisa iska cafisana Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay waa ghafuur. Cidda sifada ku sifowday addoommaha dhibka iyo gafkay u geystaan iska dhaaftana Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badane oo dulqaadkiisana adduunka ku dul joognaa. Cidda maaragtaane addoommaha dhibka ka soo gaadha iska dulqaadatana Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi, oo waxaa khalaa'iq adduunyada joogto oo dhan baahidooda isagaa daboolaya, ko aanan weydiisan buu baahidooda daboolaa. Cidda sifada ku sifowda ee wixii Ilaahay uu nicmad uu siiyey iyaka dhaafsan khalqiga Ilaahay wax ku tarayana Ilaahay waa jecel yahay. Markaa sifaadkaasa Ilaahay nagula tacaamulayaaye, insha Allah cafiskan Ilaahay han weydiisanno, hanan toobad keenno, nolosheennana maaragtaane bishaa Ramadaan saamayn ha ku reebto. Oo waxaa weeye noloshaasi waa madrasad ku soo martay, madrasadda qof walbaba ka faa'iidayso oo waxaad ka faa'iidaysataa ha noqoto maaragtaane waa taqwad. Laba soon, soon waa soon yar iyo soon weyn. Bisha Ramadaan oo maalinkeega baadkee biyaha laga soomay oo ooridaada laga soomo waa soonkii yaraa, laakiin soonka weyn waa maxay? Waa noloshaada oo dhan ood wixii muxaramaada Ilaahay uu kaa xarimay oo dhan aad ka soonto. Taasaa markaa bisha Ramadaan laga dhexlaa. Marka hana isku soo ducayno, han iscafino, han isa saamaxno.
Ummaddana si gaara han ugu ducayno, caam ahaana muslimiinta han u wada ducayno. Gaaladana intii Ilaahay hidaayadda uu qadarena Allaha soo hadeeyo, wixii islaamka dhibkula soo maqana dhibta gudahooga Allaha ku celiyo. Dadkeenna af Soomaaliga ku hadlana waddankii Soomaaliyana ha loo duceeyo, wadanadeennana Ilaahay inuu dhibaatada iyo abaaraha inaga faydana insha Allah hanu wada ducayno. Muslimiintu waa kaljasad alwaaxid buu nebigu yidhi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Muslimiinta markuu nebigu sheegay mu'miniinta say iskugu damqanayaan, iskugu naxariisanayaan, iskugu dhibrinayaan, waa jidh keliyu nebigu ka soo qaaday inay yihiin. Jidhkaa keliya xubin hadday qofka xanuunaysa habeenka Allah uma seexanayo. Buqcad adduunyada ka mida dad muslimiina ay ku nool yihiin, ama abaari la soo daristay, ama masiibo kale ay la soo daristay, ama colaad dhexdooda ay ka taagan tahay, waa in muslimiinta kale adduunka jooga maaragtaane ay u murugadaan oy u duceeyaan oo u nasteexeeyaan oo dacwadda iyo khayrka ummadda la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynagu wada anfaco. Anakuna runtii ma fiicnin, laakiin meeshaan fiicna, meeshaan joognaa fiican, meeshanaan joognaa Maka ah, waa meel barakaysan. Dadka isku yimidana waa dad waxaan rajaynaynaa inay dad khayr badan yihiin. In Ilaahay caza wajalla ducada culammadu habeen walba xaramkeena uga ducaynayn Ilahay noo aqbalaan rajaynaynaa, waana isku soo wada ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Dad badan oo eheladeenna oo walaalaheenna oo qaraabadeenna ayaa duco dalbanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Ilahay inuu ka qaado, ka faydo. Ka bukana caafimaad Ilaahay inuu siiyo, ka guurdoonkana Ilaahay gabdho wanaagsan oo diinle inuu siiyo, gabdhahana wiilal wanaagsan oo akhlaaq iyo diin xambaarsan Ilahay inuu ku arsaaqo. Dadka muslimiinta meeloo joogaana kurbada ciriiriga Ilaahay inuu ka faydo, muwaafiqiya midnimana Ilaahay inuu siiyo. Dadka Ilaahay naarta uu ka xoreeyana Allah inagu wada daro, innaka iyo eheladeenna, awlaaddeenna, aqaaribteenna, waalidadeenni, waalidiintoodii, wixii xuquuq iyo xurmo iyo xusuus ilaa Nebi Maxamed, Nebi Aadan nagu leh, Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Firdows alaclaana Allah ina dejiyo, kuwa bishaa loogu dambi dhaafay ee loogu naxariistay ee toobadkeenee toobadda weliba laga aqbalana Allah inagu daro. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.